Xabiibo, waxaan arkay maanta walaalkay clip aad soo gelisay oo aan arkay dhalinyaro aan aad u aqaano oo reer Nairobi aan isla ahayn oo dhintay. Wiilkii maxaa ku dhacay ahaa GR Xanad, ii sheeg.
JR niyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa oofsaday ninkaas, waqtigiisa intaa ku ekaa. Ninka odayga waxaa waaye waa dhimanaysaa muuna islayn 2 maalin kahor bay soo wacay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigiisa isagoo ku dhintayba halkaas ku ekaa. Shalay aan soo aasna, wallahi culayskiisa wadaysa meydkiisa ni Allah u naxariistay wayaab.
Xabiib, waxaa la yidhi waxaa la siiyey sun, maxaa ka jira?
Wallahi sun lama siinin. Kolley waxaan is lahaa uun waa iska un dhalinyarada waa iska dhafrayeen, rag dhafraya ba iska ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye wuu soo jeed bay maarata habeen ku dhamaysteen. Aduu subaxii barqadii ma aqaananiyo waa daalay dee ninkaas, malagiina waa yimaadeen.
Cabdulqaadir Jiran maxaa ku dhacay isna?
Jareer isaga waa la dilay, gacan ka xaqdaran baa dishay.
Ilaahay ha u naxariisto saaxiib, Ilaahay ha u naxariisto, janna firdawsa Ilaahay ugu baryanaa.
Ninkii magaranaysa waxaa weye u baahan la garab istaago, la garab istaago oo wax loo taro, aad bay u fiican tahay. Yar hadda maalinta waan arkayay maalin dhaweyto, waxaa weeye la garab istaagay, aad baan ugu farxay. Haddaan hayn lahaa waan siin lahaa.
Wiilkii oo 120,000 sugaysaa.
Aa wallahi haddaan hayn lahaa waan siin lahaa. Waayo dareen bay qaaday baniyo nin yar yara walaalka oo yiriisa miskiina waxba gacan ku hayna, waddan kale jooga, kaliya labaday fadhiisteen. Xaaladiisa markaan dhageystay ilaa imaadaba waxtarkii aad samayseen aad baan ugu farxay. Weliba ninkii lihi jiray Oji, ninkaa lihi jiray.
Xuseen Oji.
Waa nin qalbi fiican waaye. Cayada markii laga tago qalbigiisu waa fiican yahay ninkaas laftigiisa. Waayo waxaan arkaya isagoo u dagaalamaya cunuga yar dhahaya waxaa weeye ninka aan u istaagno. Marka waana maasha Allah, waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Waxaa weeye xumaanta waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ku dhaafo. Asxaanaa samaysay iyo qof aad waxtartay laga yaabaa qofka Ilahay inuu maarata ugu naxariisto. Ilahay naxariis waa badan tahay mar kasta.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo wada naxariisto. Kulligeen waxaa wada nahay mayd, yani saacad walbo, sakin walbo, daqiiqad walbo iyo xaalad walbaba waan geeriyoonaynaa. Taas waa mid aan ku xukumanahay. Labadan muuqaala waxaan doonayaa inaan horto aan isdul istaajino. Labadan muuqaal waa muuqaal yani waxaa weeye Sheekh Xabiib yani waxaa weye ummadda dhalinyarada social media ku jirto uu horta ku baraarujinayo oo weliba u dirayo hambalyo iyo fariin ah in ay ka waantoobaan xumaanta, laakiin sida kale inay wanaagsan yihiin. Midda kale waa muuqaalka aan doonayo inaan aadka ugu taagtaagsado ah wiilkaas oo maalin dhaweyta muuqaal aan ka sameeyey. Allah u naxariisto JR. Kulley aniga hore uma aqaanin. Markaan muuqaalka maalin hore aan duubay ayaa dadka qaar ay aad xogtiisa igula wadaagayeen, ay lahaayeen: "Wiilkaas ma taqaanid miyaa? Wiilkaas wuxuu ahaan jiray shaqsi baraha bulshada caanka ah." Kulley aniga hore uma aqaanin. Maalin dhaweyta muuqaalkiis markaan duubayay, xogta keliya waxaan ka aqaanay baraha bulshada inuu ku jiray, laakiin horey uma arag. Ani markaan runta ka sheego, horeyna uma aqaanin. Wejigiisana waxaa igu horreysay markii yani waxaa weye tacsiida aan arkay sheekha isagoo dirayo ee walaalkeen muxuu ahay Sheekh Xabiib. Markaan arkay ayaa macnaha waxaa weeye aniga keliya igu horreysay wejigiisa. Intaa wixii ka yani ka dambe ka horreeyey hore uma aqaanin. Intaa waxaa weye raaligelin waxaan ka bixinaya dadka maalin hore xanaaqa ka xanaaqeen muuqaalka maalin hore aan ka sameeyey, weliba igu dhaheen: "War waa taqaanay, maxaa iskaaga yeelyeelaysaa?" Dadka qaar xitaa waxay lahaan waa fanaan. Kulley ani ma arag meeluu fanaan ku ahaa. Dadka qaar waxay lahaan waa TikToker, ma taqaanid miya? Ma aqaano. Intaa wax dhaafsiisan dembi bay ugu tahay. Ilaahay subxaana watacaala horto xisaab la-aan jannadiisa Allah ka waraabiyo. Annaga ducuu maanta naga mudan yahay. Waa marxuum, wuu inaga hooseeya. Annagana saacadaha lasoo socdaa waxaa weye Ilahi subxaana watacaala geerida waajibka nooga dhigay ayay nagu imaanaysaa, waana geeriyoonaynaa. Yani waxaa weeye oo waxaa waajib ah. Intaa markaan naga soo tago, wiilkan waxaa lagu dhahay horta waa reer xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab sidii lii sheegay. Weliba khaasatan waxaa lii sheegay xerada qaxootiga ee Xagadheera inuu ka imaadaa lii sheegay, weliba reer Xagadheer inuu yahay. Ani kulley hore uma aqaanin reer Xagadheer haddii inuu yahayna. Waxaa igu horreysay muuqaalka maalin hore aan sameeyey in dadka qaar ay kasoo falcelin ay ugu dhaheen: "War waa reer Xagadheer, waa nin reer Nairobi qadiimi ah la yaqaano, weliba sheeka ayay isla soo jabeen, waa xertiisu yani kamid ah camal in lagu yiri." Anyway, taas ayadna waxaan leeyahay hore uma aqaanin oo waxaa weeye maanta ay ugu horreysay. Intaa markaan kaga soo tago, waxaa soo baxeysa warbixino ah oo weliba su-aasha hadda sheekha la weydiiyey oo ahayd in sun la siiyey ninka isaga ah. Dadka qaara waxay lahayn oo ninkan waxaa weeye waa la dilay, kuwa qaara waxay lahayn sun baa la siiyey, kuwa qaara waxay lahaayeen muxuu ahay asxaabtiisa qaar kamid a waxaa weeye ay meelaha isla soo caweynayaan, yani waxaa wax soo siiyeen, kuwa qaar inay lahaayeen. Laakiin shiiqa hadda ka hadlay arrinta ayada ah oo sheegay inaysan waxba ka jirin arrinta ayada ah oo ay tahay arrin been abuur ah oo keliya ay tahay dhalinyarada in maanta weliba magaalada Nairobi nin jooga.
Magaalada Nairobi nin joogaa laba shaybo mise laba siyaababa hadduu yani waxaa weeye ka dheeraadaa mise uu ahaadaa mid ka dhowrsoon. Magaalada Nairobi nin jooga, hadalkaysi fiican u faham, magaalada Nairobi nin joogaa oo laba shay yani ka dheeraadaa mise yani waxaa weeye agtiisaba aysan ahaanin, wuxuu noqonayaa ninka maanta adduunkan yani waxaa weye ku dulmaraa raaxada Rabbi, sidoo kale caafimaadka Rabbi Ilahi subxana watacaala mar waqti walba kugu deeqo in cimri dheer, cibaado leh, caafimaad Ilahi subxana watacaala uu ku siinayo. Labada siyaabaan ku kala sheegaya waxay tahay, waa midda koowaade, horta inaad noqotaa nin dhafar intuu ka dheeraaday kadibna salaadaha waa Ilaahay subxana watacaala waajibaadka uu nooga dhigay masaajidada ku ogaa. Warkayga faham, waxaan ku yidhi mid dhafarka ka dheeraaday oo dhafarku muxuu yacni faa'iido leeyahay? Wax faa'iido uu leeyahay malaha. Hadda wiilkan waxaa la sheegay keliya soo jeedkii intuu ka batay ayuu macnaha waxaa weye jirkii oo dhan daalay, maskaxdii qam noqotay, malakulmowdkiina u imaaday, nafta sida looga qaaday, in naftiisa inuu cadibayo la arkay ayaa waxaa la yidhi bal aakhara kaalay ku nas, ilaa adduunkii waad ku nasan weyse, adduunka laguu keenay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun Ilahi subxana watacaala uu ku yidhi, waad ka been sheegtay oo waxaa tidhi aniga waan baal maro bannaankan ka istaagay. Midda labaad oo ah, hadda waxaan ku yidhi midda koowaad dhafar ka dheeraatood salaadaha waajibaadka Ilahi subxana watacaala kugu waajib yeelay haddaad masaajidka ku dhowrtaa, horta waxaad noqotay qof saalixa, iimaankaagana waqti walba uu sii kordhayaa. Midda labaad oo ah, haddaad macaasi ka dheeraataa, Ilaahay subxaanahu watacaala isagana waxaad gudatay mid ka mid ah Rasulka sal slam mid markuu ku lahaa saxaabada yaa ii ballan qaadayo, xadiis dhan oo saxiixa, yani waa kii yani Rasulka sal slam laga wariyey uu yidhi yaa ii ballan qaadayo yani waxaa weeye laba shay inuu ka adkaadaa, anna waxaan u ballan qaadaya inuu rafiiq jannada igula noqdaa. Maxay ahayd labada shay? Carabka iyo sidoo kale farjiga, soo mahayn? Labada shayba maanta la ballan qaaday waxay ahaayeen labadaa shay oo maanta ugu badan magaalada Nairobi dadka yani waxaa weeye iyaga yani ku kasbanayaan in geeridu kusoo degdegtaa, in dhibaatooyin mar walba marxalad kala duwan ay maraan, in iyaga dhanba ay noqdaan dhalinyaro xitaa qaarkood diinta ka zaahiday oo noqdeen gaalo. Horta wiilkaas wuxuu u geeriyooda sheekh noo sheegay waxa ay tahayna waa dhafarta. Nairobi dadka joogo waxay u badan yihiin qofka hadduu waxaa laga yaaba, waxaa arkaysaa qofku leh yani muddo ku dhawaad waxaan joogaa 20 sano Nairobi, 20-kaa sano waxaan ka jiiftay hal sano inuu ku dhaha laga yaaba, oo for good aan u jiiftay hal sano ayaa for good u jiiftay, oo halkaa sana xitaa hal sano xiriir aysan ahayn, waxaa laga yaabaa 20-kii sano hal habeen mise laba habeen inuu yani waxaa weeye uu ka jiiftaa laga yaabaa, mise bishibo laba mar yani waxaa weye inuu si fiican ooga jiiftay. Marka waa waxyaabaa loo baahan yahay in laga dardargeliyaa dhalinyarada magaalada Nairobi ku nool. War dhafarta ma wanaagsana, cimri deg deg baa laga qaadaa, sidoo kalena geeridana waxaa weye way kugu soo dhawaanaysaa, way kugu soo degdegaysaa. Waxyaabaha laga digayna ka mid tahay. Haddaad axaadiista iyo waxaa weye Nabiga sal slam aad u raacatay, aad diinta wax ka taqaanana, kolley waxyaabaha reer Nairobi maanta ay ku dhaqmaayaan waa dadka keliya oon arkay cibaadadana kaaga horeeyo, macaasidana u degdegayo, sidoo kalena yani waxaa weeye wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashanta la yidhi, yani dabagediye. Waa dadka keliya ee Nairobi dadka ku nool aan arkay, waa adduunka dadka ku noolaa reer Nairobi dad yani waxaa weeye waa dad ifajac geli waanay. Intaa markaan kaga soo tago, horta shiiqa Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo, wuxuu fariin yani waxaa weeye aan kala yani waxaa weeye aan hagar lahayn uu diray dhalinyaradii garab istaagtay wiilkaas miskiinka ah, dhalinyaradii garab qabatay wiilkaas miskiinka ah. Sidoo kalena shiiqa warkiisa waa cad yahayo, xitaa waxaan arkaya muuqaalkan aad buu u dheeraa inuu xitaa isaga laftiisa gaaldan uu ka raaciyo, uu yidhi waxaan doonayaa in aniga gaari baan wataa, oo yani uu kala jeedaa waddada hanuunka ah, cid waxaan doonayaa igu soo raacdo TikTok intaasaan u jooga asagoo yidhi aan arkay. Ilahi subxana watacaala u gargaaro shiiqa iyo dhammaan ummadda islaamka ah intay dhimatana Allah u naxariisto, waalidiinteenna, walaalaheen iyo dhammaan muslimiinta cid walba oo dhibaataysan Ilahi subxana wataala dhibaatada ka dulqaado. Annagana waxaan leenahay Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.